Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalii wa usalimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, axibbaa'ii fi illaah, waa daraasayntii kitaabkeennii la magac baxay Almuctaqad asaxiixu alwaajibu calaa kulli muslimin ictiqaaduh. Darsigani waa darsigii lixaad, taariikhda miilaadigu 31-kii bishii sideedaad 2015-ka miilaadiga. Baabka aan ka bilaabaynaa caawa waa almuctaqadu asaxiixu fi tawxiidi alilaahiya ama fii tawxiidi aluluuhiya, labaduba waad dhihi kartaa. Waa caqiidada toosan ee saxiixa ah ee ku aadan keliyeelidda Ilaahay loo keliyeelo cibaadada. Tawxiid aluluuhiya waxaa weeyaan tawxiid altaaca waalinqiyaad, tawxiidka hoggaansanka iyo isdhiibiddaa la yidhaahdaa, laysu dhiibo Allah tabaaraka jalla wacala. Waxaa la yidhaahdaa tawxiidu afcaali alcibaad, tawxiidu afcaali alcibaad, addoommadu afcaasha ay la imaanayaan, cibaadada ay la imaanayaan, min jihati taqarrub, alla ugu dhowaanshana ay oola imaanayaan. Tawxiidkaas in Ilaahay loo gooni yeelo ayaa waxaa la yidhahdaa tawxiidu aluluuhiya. Maxaanu nidhi? Tawxiidu afcaali alcibaad. Tawxiidu rubuubiya markaan soo maraynay waxaan nidhi tawxiidu afcaali illaah, haddaa xusuustaan. Tawxiidkana waxaa la yidhahdaa tawxiidu afcaali alcibaad, addoommada oo Ilaahay u gooni yeela tabaaraka wa tacaala, cibaadada Ilaahay gooni ooga dhiga. Sharax badan kama bixin doono oo kitaabkan kaga dhargaynaa dhexdiisa aayaad aad u fara badan, maxaa yeelay caqiidada waxaa asal u ah Qur'aanka iyo sunnada nabigee saxiixa ah sala allahu calayhi wasalam. Khaasatan Qur'aanku, haddee Qur'aankii makiga ahaa oo dhan intiisa badan haddee caqiide unbuuba ka hadlaya, sooma? Marka laakiin keliya waxaan doonaynaa inaan ogaanno tawxiidkan waxay culimmadu u yaqaaneen waa tawxiidu altaaca waalinqiyaad, waa tawxiidu afcaali alcibaad. Khulaasadeeduna waa maxay? Kitaabkan ku arkaynaaye waa maxay? Cibaado walba oo Ilaahay loola imaanayo oo loogu dhowaanayo waxay u baahan tahay in Ilaahay gooni looga dhigo. Bas, waa intaa. Cid kale inaadan Ilaahay cibaadadiisa aadan la wadaajinin tabaaraka jalla wacala. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tawxiidkan oo layaha tawxiid aluluuhiya, waxaa soo gudagelaya wuxuu Alla jecel yahay faqat. Tawxiid arububiya waxaan idhi wuxuu Alla jecel yahay oo raalli ka yahay iyo wuxuusan jeclayn intaba way soo gudagelaysa. Laakiin tawxiid aluluuhiya, tawxiid altaaca waalinqiyaad, tawxiidu afcaali alcibaad, waxaa soo gudagelaya wuxuu Alla jecel yahay tabaaraka wa tacaala, muslimku khuseeya. Marka waxaa kaloon arki doonnaa haddii Alla yidhaahdo, kitaabkuna keeni doonaa, waa tawxiidkii ay macrakadu ka dhacday, waa tawxiidka uu dagaalka weyn ka dhacay, waa tawxiidka xaqa iyo baatilka kala saaray. Walidaalika baa wuxuu dhihi doonaa: wa huwa aladii arsala allahu arusula min ajli bayaanihi waddacwati ilayhi wa anzala alkutuba fi taqriirihi wa tawdiixihi walixtijaaji lahu, kama qaala tacaala: walaqad bacathnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut.
Halkaas caawa ma keeni doono, insha Allah habeen dambe darsigan ka bilaabi doonuu noqon doonaa. Laakiin waa tawxiidkii uu dagaalku ka dhacay, waa tawxiidka xaqa iyo baatilka ee kala saarayey, waa tawxiidkii ay Qurayshi diideen, gaalo oo dhanna ay diiday. Waxba yaana hadalka badinina, aan aragno bal sheekhu siduu noogu qaadaa dhigo iyo qur'aanku keeno. Sheekhu wuxuu yidhi raximahu llah, nin dhalinyaro ah buu ahaa saan sheegnay sheekha kitaabka qoray, ilaahayna waa qaatay tabaaraka wa tacaala. Wa min jumlati ictiqaadi ahli sunnati ifraaduhum allah tabaaraka wa tacaala bilcubuudiya. Wa min jumlati ictiqaadi ahli sunna, horey baan usoo furfurnay kelimaadka. Ictiqaadu ahli sunna waljamaaca waxaa ka mida ictiqaadkooda ifraaduhum allah, ilaahay inay gooni oga dhigaan, tacaala sarreeye, bilcubuudiyati, addoonnimada ay addoonka u yihiin Allah tabaaraka wa tacaala. Cubuudiya, uluuhiya, inay ilaahnimadiisa inay gooni oga dhigaan, addoonnimada inay ilaahay gooni oga dhigaano oo cidday addoonka u yihiin alle keligii inuu yahay horta inay oga dhigaan. Alcubuudiya, nacam, alcubuudiya inay gooni oga dhigaan. Waxaa kaloo iyadana jira, waxaa kaloo iyadana uu sheekhu yidhi laa yacbuduun, wuu sharxayaa marka, wuxuu yidhi laa yacbuduuna maca allahi ilaahan aakhara. U fiirso, laa yacbuduuna ma caabudaan, maca allaahi ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale noocuu doona ha noqda ee lama caabudaan. Bal yasrifuuna waxay u leexiyaan jamiica ataacaati, wax alla wixii wanaag ah oo taaco ah oo alla amray, allatii amara allaahu bihaa, taacaadkaasoo alla uu amray, amra iijaabin, amar tilmaamaya waajibnimo, aw istixbaabin, ama amar tilmaamaya sunnanimo, midkuu doono ha noqdee, waxay u leexiyaan lilaahi waxdah, alle keligiibay u leexiyaano, laa shariika lahu, cid kalena ilaahay waxba oguma daraan subxaanahu jalla wacalaa. Idan wuxuu sharxayaa kelimadii hore Soomaali, wuxuu yidhi laa yacbuduuna maca allahi ilaahan aakhar bal yasrifuuna jamiica altaacaati alatii amara allahu biha, waxay u leexiyaan awaamirta uu alla bixiyey oo dhan, ama amarkaa ha ku yimaada amra iijaab, amar waajib ah, ifcal mathalan, aw istixbaabin, ama sunnanimo ha ku yimaado, ama shay sunno ah oo ilaahayna amray tabaaraka wa tacaala samayntiisa. Waa cibaado labaduba, labadu waa cibaado iyo waa taaco, taqarub ilaahay loogu dhowaanaye, lilaahi waxdahu bay u leexiyaan, laa shariika lahu. Laakiin tafsiirkeeda hadda fiiri, wuxuu yidhi falaa yasjuduuna ila lilah, horta cidaan alla ahayn ooma sujuudaan. Walaa yatuufuuna ila lilah, yacni ma tawaafaan ila lilahi bilbeyt alcatiiq, alkacba almusharafa, alkacba almusharafa, cid aan alla ahayn tabaaraka wa tacaala dartii ooma tawaafaan. Hade marka kacbada la tawaafayo waa tawaafku waa cibaadee, lilaahi ilaahay keligii ayay u tawaafaan tabaaraka jala wacala. Walaa yanxaruuna, ma qowracaan oo ma qalaan, ilaa lilaah, ilaahay waxaan ahayn keligiina waxba ooma qalaan. Walaa yanduruuna, ma nadraan oo sharti ma galaan, ilaa lilaahi, alle keligii bay nadarka u galaan. Walaa yaxlifuuna, ma dhaartaan, ilaa billaah, alle keligii unbay ku dhaartaan. Walaa yatawakkaluun, isuma dhiibaan oo ma tala saartaan, ilaa cala allah, alla uun dushiisa ma ahane cid kale ma tala saartaan. Walaa yadcuuna, ma baryaan, ilaa allaha tabaaraka wa tacaala, cidaan alla ahayna ma baryaan. Wa haada huwa tawxiid aluluhiya. Marka uu kuu soo gebagabeeyey muxuu ku yidhi? Falaa yasjuduuna ila lilah. Idan sujuuddu waa cibaado ma haa? Sujuuddu waa cibaado. Haddaba sujuud yaa iska leh? Allah keligii baa leh. Cid kale oo loo sujuudi karaay Ma ay jirto laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal, laa malakan muqarab walaa nabiyan mursala. Yacni malag la soo dhoweeyey iyo nabi la soo diray midna. Sujuudda alle keligiiba iska leh. Ciddii cid kale u sujuudda shirki iyo gaalnimay ku dhacday. Walaa yatuufuuna ila lilah bilbeyt alcatiiq. Halkaa waxaad ka garanaysaa markuu sheekhu yidhi walaa yatuufuuna ila lilah, yacni lilaahi, alle keligii bay u tawaafaan, oo markay tawaafayaan cidday tawaafka ku caabudayaan waa alle keligii, bilbeyt alcatiiq. Laaxid marka sujuudda la yidhi, sujuudda meel laguma xidhin, waayo meel kastaba Ilaahay baa loogu sujuudaa. Walaa yasjuduuna ila lilah fi lmasaajidi wa fi lbuyuuti wa fi altaa'iraati wa fi lbaakhiraati, meel walba Ilaahay baa loogu sujuudaa. Laakiin tawaafku waa hal mid, tawaafku waa hal meel, meel walba Ilaahay looguma tawaafo tabaaraka wa tacaala. Walidaalika qayada, wuxuu ku xidhay bilbeyt alcatiiq buu ku xidhay, bilbeyt alcatiiq, yacni Kacbada ayuu ku xidhay. Saa daraaddeed meel aan Kacbada ahayn oo lagu tawaafi karaayo lama arko. Meesha unbaa cibaado ah, meeshaasaa cibaado loogu tagaa. Ciddii meel kala samaysa, ciddii meel kale Kacbo dad ooga samaysa oo inay ku tawaafaan ooga samaysaay, waxaa weeyaan khatar weyn, caqiidadeeda khatar bay ku jirtaa. Xataa haddaad tacliin xataa u furtay, waxaa ka dhalanaya darar aan caadi ahayn, shubha aad iyo aad u daran baa ka dhalanaysa. Sidaa daraaddeed ayuu sheekhu yidhi walaa yatuufuuna ila lilaahi bilbeyt alcatiiq, walaa yanxaruuna ila lilah. Oo haddii la qowracayo, ina qowracu waa cibaado. Shay markii la qowracayo waa in bisinka alle lagu qowraco, waana in Ilaahay dartii loo qowraco. Laakiin haddaad cid kale u qowracdo, jinni iyo wuxuu doono ha noqdee, shirki wey. Waatuu Ilaah yidhi innaa actaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Aayad kale wuxuu yidhi qul ina salaatii wa nusukii. Idan nusuka iyo qowracu waa cibaado, cidan Allahi lama siin karo tabaaraka wa tacaala. Haddii la nadrayo, walaa yanduruuna ila lilah. Nadarku waa shart. Ilmaa kaa xanuunsaday, adigaa xanuunsatay, ee baahi xaaje ayaad leedahay, inaad dhahdo Ilaahayow haddaad waxaa iyo hawshaa ii sakhirto, waxaa dushayda ah oo aan nadar iga ah oo sharti iga ah inaan 3 beri kuu soomo. Adigaa isku waajibiyey. Nadarku shay alla waajibiya ma ahe eh, waa wax uu insaanku asagu isku waajibiyo. Walidaalika in la oofiyo waajib wey, haddayban macsi ahayn. Yuufuuna binnadri wa yakhaafuun, waa ku ammaanay mu'miniinta inay nadarkooda oofiyaan buu Alla ku ammaanay tabaaraka wa tacaala. Man nadara an yutiica Allaha falyutichu, qofka ku nadra inuu Alla ateeco ha ateeco. Waman nadara an yacsiyahu falaa yacsi, qofka ku nadra inuu Alla caasiyana yuusan caasinin buu nabigu yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Hadday dhaaranayaan, dhaartu waa cibaado. Maxaa yeele cidda lagu dhaaranayo waa cid awood leh. Ilaahay wuxuu doonuu ku dhaartaa, waalcasri walleyli watiini walduxaa wasamaa'i watuuri, intuu ku dhaaran karaa. Laakiin adigu kuma dhaaran kartid cidaan Allahin tabaaraka wa tacaala, cidaan Allahin kuma dhaaran kartid. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyaskut. Qofka dhaaranaya Allah ha ku dhaarta ama ha aamuso, saasuu nabigu yiri sal ly slam. Ha ku dhaaranina aabbayaalkiin iyo hooyayooyinkiin iyo xoolihiinna ha ku dhaaranina, waa kii nabigu lahaa sala allahu alayhi waali wasalam. Marka dhaartu Ilaahay keligii baa iska leh, waa cibaado inaanay. Walaa yaxlifuuna ila billah. Altawakulu cala Allah, alle keligii baa laysu dhiibaa, alle keligii baa la tala saartaa. Wamaa lana anlaa natawakala cala Allah waqad hadaanaa subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna. Ilaahay aayado badan buu tawakul kaga warramay. Tawakulku waa acmaasha, waxaa weeye caqiidada qaybta loo yaqaano acmaalu quluub, caqiidada qaybta loo yaqaano min acmaali alquluub ayuu tawakulku ku jiraa. Tawakulku Ilaahay baa laysu dhiibaa, asagaa lagu tiirsadaa, asagaa la tala saartaa. Tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, sidaas ayaa la yidhaahdaa. Walidaalika baa dadka carshiga hoos harsan doona Rabbulciza tabaaraka wa tacaala, oo uu ka mid yahay Cukaasha ibnu Muxsin radia allahu tacala canhu wa ardaah, waatuu xadiid ku soo arooray nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi 70,000 oo ummaddayda ka mid a Jannaday geli doonaan bilaa xisaabin walaa cadaab walaa ciqaab. Nacam, waxaa ka mida waxay ku galeen wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay bay isu dhiibaan tabaaraka wa tacaala. Idan cid aan alla ahayn oo la tala saaran karaa lama arko. Walaa yadcuuna ila lilah. Cid aan Allahin ma baryaan, cid aan Allahina ma caabudaan, mana baryaan, gacmahana ooma taagtaan. Wa hada huwa tawxiid aluluhiya. Walidaalika aayado aad u fara badan ayaan caawa arki doonnaa oo Qur'aanku uu noogu taqriirinayo Rabbulciza suu aayadaha ka warramayo tawxiid aluluhiya badnaantooda. Weliba kitaabku waa mukhtasare, kutubta ka waaweynna xadith walaa xaraj. Ilaahay asagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala:
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون إن الله لا.
Baaraka Allah fiik. Marka dambe marka akhriyayso qaala tacaala ku dar insha Allah si ay labada aayadood u kala go'onaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay aayaadka hadda la aqriyey: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Alla muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala? Aayaadka waan dul maraynaa un. Wacbuduu, caabuda, Allaha, alla caabuda. Cibaadadu wata, cibaadada wataan soo sheeginay, yani falaa yasjuduuna ila lilah walaa yatuufuun ila aakhirihi. Wacbudu Allaha, alla caabuda oo walaa tushrikuu bihi shay'a. Ilaahay cibaadadiisa xataa wax yarna Allaha ka dhigee ha la wadaajinina. Tanwiintu waa taali nakiradaasi. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka, rabbigaa wuxuu amray Nabi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, anlaa tacbuduu ila iyaah, cidaan asaga ahayn inaydan caabudin. Saasuu Alla amray tabaaraka wa tacaala, yacni anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, asaga mooyeen. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wamaa umiruu, dadka lama amrin, ilaa liyacbuduu, ilaa inay caabudaan ma ahane, ilaahan waaxidaha, hal ilaah inay caabudaan. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, jinni iyo wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waa aayad kale wey, ayagoo diinta Ilaahay gooni ooga dhigaya tabaaraka wa tacaala ma ahane wax kale lama amrin. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, jinni ma abuurin, walinsa, insina ma abuurin, ilaa liyacbuduun. Aragada salafku waxay ku fasireen, fiiri, wa macnaa yacbuduun yuwaxiduuni. Yacbuduun waa tafsiir ay salafku leeyihiin wey. Wa macnaa yacbuduunii yacni ay yuwaxiduunii, inay aniga iwaxidaan oy cibaadada gooni iga dhigaan ma ahane. Wa diddu daalika buu sheekhu yidhi, arrintaasi tawxiidka waxaa ka soo horjeeda ashirku billaah, in Ilaahay wax kale lala wadaajiyo. Wa acaadana Allahu minhu, acaadana Allahu minhu, Ilaahay shirkigaasi ha naga badbaadiyo, ha naga nabadgeliye. Wa huwa shirkigu acdamu dembin, waa dembi midka ugu weyn, waa dembi midka ugu weyn oo cusiya Allahu bihi, Ilaahay lagu caasiyo. Yacni dunuubta Ilaahay laga galo dembiga ugu weyn oo cusiya Allahu bihi, alla lagu caasiyo, waa ashirku billahi tabaaraka wa tacaala. Walidaalika baa arrintaasi Rabbulciza asagoo caddaynaya muxuu yidhi?
قال تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. وقال تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Labada aayadood Allah tabaaraka wa tacaala labadoo Suuratu Nisaa bay ku jiraan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: ina Allaha alle Laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in wax kale lala wadaajiyo. Abadan Ilaahay shirki ma dhaafo. Qofka gaalnimo ku dhinta cadaab buu ku waarayaa. Macnaheedu waa noocaa wey. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, alla ma dhaafo in loo shirig yeelo. Wayakfiru maa duuna daalika, laakiin wixii shirkiga ka hooseeya oo dembigu noocuu doona ha noqde ee alle mashii'adiisay ku xidhan tahay. Liman yashaa'u, cidduu doonuu u dhaafaa, tabaaraka wa tacaala, bicadlihi, cadaaladiisa sababkeeda, ama liajli cadlihi, licadlihi ay liajli cadlihi buu ugu dhaafaa, aw bisababi cadlihi buu ugu dhaafaa. Hadduu ciqaabana waxaa weeyaan waa bixikmatihi tabaaraka wa tacaala. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahi wuxuu yidhi: waman yushrik billaah, qofka Ilaahay wax kale la wadaajiyaa, faqad iftaraa ihman cadiima, wuxuu abuurtay been abuurasho aad u weyn. Inana waxaa tidhi Ilaahay baan cid kale la caabudayaa. Ilaahay asaga keligiibaa wax abuura. Marka cid kaloo wax abuurtaa jirta, keligiibaa caafimaadka bixiya, haddee cid kaloo la bixisa baa jirta, adoo yidhi bay lamid. Markastoo been abuurasho maaha? Nacam, waa been abuurasho weyn oo aan geed loogu soo gabanin. Aayadda kale Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billah faqad dalla dalaalan baciida. Yacni qofkaasi waa baadiyoobay baadinimo cad ayuu Rabbulciza tabaaraka wa tacaala. Aayaadku intaa ma aha. Rabbulciza asagoo aayaadkaas sii wada wuxuu yidhi:
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Rabbulciza tabaaraka wa tacaala markuu xajka iyo ka soo warramay suuratulxaj aayadda 31aad, wuxuu Allah tabaaraka wa tacaala ammaanayaa dadka cibaadada Ilaahay daraaddii u guta. Markaasuu Alla yidhi: xunafaa'a lilah, xanafaa, yacni xunafaa'a lilah. Xanafku waxaa weeyaan waa almayl, waa iilasho. Qofku inuu shirkiga iyo gaalnimada intuu ka soo leexdo uu u soo leexdo cibaadatullahi waxdahu tabaaraka wa tacaala. Marka waxay ka dhigantay adigoo yidhi mustaqiimiina lilaah, waa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku toosanoo aan innaba qallooc lahayn, calaa ikhlaasi alcamali lahu, inay Ilaahay camalka gooni ooga dhigaan ayay maxaa la yidhahdaa ayay ku toosan yihiin. Xunafaa'a lilaah hayra mushrikiin. Nacam, xunafaa'a lilaah, Ilaahay bay qaabilayaan, muqbiliina calayh bicibaadatihi waxdahu, Ilaahay keligii ayay cibaadada la qaabilayaan. Kow, cibaadada iyo taacaday gooni ooga dhigayaan tabaaraka wa tacaala. Intaa maxaa dheer? Hayra mushrikiina bih. Waman yushrik billaah, waman yushrik billaah, ayagoo weliba gaalnimada ka jeesanaya oo ka fogaanaya, Alla wuxuu yidhi: waman yushrik billaah, qofka Ilaahay wax kale la wadaajiya, faka'annamaa khara min assamaa, wuxuu la mid yahay qof samada ka soo dhacay, qof samada ka soo dhacay buu la mid yahay. Yacni innahu man yushrik billaahi, qofka Ilaahay cid kale la wadaajiya, Ilaahay wuxuu ku mathalayaa siduu qofka hanuunka oga fogaaday marka laga eego. U fiirso, yacni qofkaas siduu hanuunka oga fog yahay marka laga eego iyo siduu u halaagsamay iyo sida iimaanka uu ooga leexday iyo siduu kufriga iyo gaalnimada oogu soo leexday, waxaa laga soo qaadayaa fa ka'annamaa khara min assamaa, sidii qof samada ka soo dhacay oo kale, oo markuu samada ka soo dhaco meel kore, fatakhtafuhu tayr, yacni hilibkiisu shimbiraha hawada maraya ay kala dafaan. Fatakhtafuhu tayr, hadday shimbiraha uu ka badbaadana, aw tahwi bihi ariix, ama dabayshu ay ku tuurto, Fii makaanin saxiiqin, meel cidla ah oo bahgooye ah oo dad iyo duunye midna joogin, oo bado iyo mataqaanaa hadday doonaanna webiye iyo hadday doonaanna meel saxaro ah ayuu Alle ku mathalayaa tabaaraka wa tacaala. Marka u fiirso, waxyigii iyo iimaankii kor baa lagu mathalayaa, samadaa lagu mathalayaa. Shirki iyo gaalnimadiina waxaa lagu mathalayaa, maxaa la yidhahdaa, waxa soo dhacaya ee ka soo dhacaya, maxaa la yidhahdaa, samada ka soo dhacaya. Ilaahay muxuu yidhi? Waman yushrik billaah fakaannamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu tayr aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiqa. Marka waa mithaal cajaa'ib badan oo yaab badan oo noo tilmaamaya shirkiga iyo gaalnimada dhibaatada ay leedahay. Sidoo kale Rabbulciza wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala:
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Suuratu Luqmaan xikan badan baa ku jira. Ninkaas saalixi ahee wanaagsan ee Luqmaan la dhihi jiray dardaaranno aad u badan oo tarbiyada ku saabsan ayuu Alle nooga soo guurinayaa. Dardaarankaasi, dardaarannadaasi, dardaaranka ugu weyn ee ugu horreeya ee uu wiilkiisa kula dardaarmaya aan aragno. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, asagoo nooga sheekaynaya Luqmaan oo wiilkiisa la dardaarmaya: Wa id qaala Luqmaanu libnih, wakhti uu Luqmaan ku yidhi wiilkiisii, wa huwa yaciduhu, walxaal huwa yaciduh, asagoo waaninaya oo wacdinaya oo u naseexaynaya, wuxuu ku yidhi: Yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay cid kale ha la wadaajin. Limaada? Limaada yaa Luqmaan? Limaada yabni? Iweydii sababtu waa maxa? Ina ashirka, wadaajin Ilaahay wax kale lala wadaajiyaa, la dulmun cadiim, waa dembi aad u weyn. Nacam, waa dembi aad u weyn, saan aayaadkii hore aan ku soo marnay ee Ilahay uu noogu sheegay tabaaraka wa tacaala: ina ashirka la dulmun cadiim. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Walidaalika buu sheekh wuxuu yidhi: Wabayana tacaala, Alla wuxuu sarreeye, wuxuu caddeeyey anna shirka, shirkigu, muxbitun lilcamali, inuu camalka burburinayo. Camalkaagii waxa baabi'inaya ee dekan dekan ka dhigaya, sidii geed qallalan oo caleen angegan lahaa markay dabayli soo marto siday caleentu dhulka oogu daadato oo kale, camalka ajirkaagii oo dhan daadinaya waa shirkiga iyo gaalnimada. Wa bayana tacaala ana shirka muxbitun lilcamal, yacni shirkigu inuu buriyo ama baabi'iyo camalka, mukhrijun min millati alislaam, mukhrijun min millati alislaam. Sidoo kale saaxiibka la imaada shirkiga inuu ka saaraya islaamka. Qofkii daa'irada islaamka ku jiray waxaa islaamka ka saaraya shirkiga iyo gaalnimada. Fa qaala tacaala, asagoo Ilaahay aayaddan caddaynaya inay saas tahay, wuxuu yidhi:
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Walow ashrakuu. Maxaad u malaynaysaan wowgan waawul jamaaca ah xaggee ku dhacayaabaad u malaynaysaan? Waa Suuratu Al Ancaam, aayadda 88aad. Ambiyadii baa laga soo warramay. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba kullan hadaynaa wa Nuuxan hadaynaa min qabl. Safxadaasoo dhan ayuu Alla kaga soo sheekeeyey tabaaraka jalla wacala. Kadib baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, ambiyadu ayagoo ambiye ah oo Ilaahay soo diray ayuu Alle wuxuu yidhi: walow ashrakuu. Horta hidaayada iyo hanuunku waa tawfiiq min Allah oo Ilaahay idin siiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna addoommadiisa qofkuu doono ayuu hanuunka iyo hidaayada uu siiyaa. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi: walow ashrakuu, walow anna haa'ulaa'i alambiyaa ashrakuu billaah calaa sabiili alfardi waaltaqdiir. Ambiyadaas ayagaan soo dirnay haddiiba ay dhici lahayd, maba dhacayse, calaa sabiili alfardi waaltaqdiir labatala camaluhum, Camalkoodii oo dhan waa buri lahaa. Limaada? Lianna Allaha tacaala laa yaqbalu maca shirki camala. Maxaa yeele Ilaahay tabaaraka wa tacaala camal saalix ah ma aqbalo ayadoo uu la socdo shirki, cidduu doonaba ha ka dhace. Marka haddii ambiyada lagu goodiyey, maxaad u malaynaysaan? Walow ashrakuu baa la yidhi ambiyada, yacni walow anna haaulaa'i alambiyaa ashrakuu billah, hadday ambiyada Ilaahay cid kale la wadaajin lahaayeen, hadday dhacdo inay saa dhacdo maba dhici kartee, laxabita camaluhum, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Waxaa burburi lahaa oo baabi'i lahaa wixii ay la imaadeen oo camalah ayaa baabi'i lahaa. Intaa keliya looguma goodiine, bal u fiirsada nabigeenna sala alla alay slam oo asaga si gooni ah haddanana loola hadlayo. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala:
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Walaqad uuxiya ilayka, waanu kuu waxyoonnay yaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, wa ila aladiina min qablika min alambiyaa'i waalrusul, ambiyadii adiga kaa horraysana waanu u waxyoonnay. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: lain ashrakta, lain ashrakta, nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, lain ashrakta, haddaad Ilaahay cid kale aad la wadaajiso maba dhici kartee, waa calaa sabiili alfardi waaltaqdiire, layaxbatanna, lawallaahi layaxbatanna camaluk, camalkaagu layaxbatanna burinaa oo burinaa, camaluka camalkaaga waa burayaa way camalkaaga, layaxbatanna camaluk walatakuunanna ahaataa min alkhaasiriin. Camal buro bura iyo inaad kuwa khasaara ku darmato, labadaas buu Ilaahay ugu goodiyey nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Walidaalika fii saxiixi Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, nabigu wuxuu yidhi qaal: man laqiya Allaha, qofka Ilaahay la kulma, laa yushriku bihi shay'a, asagoon ciid kale la wadaajinin, waad dhimatay, malakulmowd baa kuu yimid, waad geeriyootay, waxaad alla la kulantay adiga oo caqiidadaadu saxiix saliima ay tabaad la kulantay, dakhala aljanna, dakhala aljanna, qofkaa jannaduu gelayaa ayuu nabigu yidhi sala allah alay salam. Laakiin xadiidka qaybtiisa dambe ee xanuunka badan dhegayso. Waman laqiyahu, qofka la kulma rabbulciza, yushriku bihi shay'a, asagoo alla wax kale la wadaajiyey, dakhala annaar. Halkaas waa aayaadkii aan soo maraynay macnahooda. Qofka tawxiid la imaada, qofkaa unbaa badbaadaya maalinta qiyaamo. Dad baa waxay moodayaan caqiidada iyo tawxiidku inuusan muhiim badan ahayn. Wuxuu ku leedahan mar laa ilaaha illa allah yidhi maxaa iga dhiman? Laakiin laa ilaaha ila allah muqtadayaad bay leedahay, macnay leedahay, ujeedday leedahay. Aayaadkan oo dhan iyo kuwa ka badan ba Ilaahay noogu sheegayaa tabaaraka wa tacaala. Kadalik fii saxiixi albukhaariyi can ibni Mascuudin radia allahu canh ana rasuula allahi sala allah alay slam qaal: man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala annaar. Man maata, qofka dhinta, walxaal huwa yadcuu, uu baryayo ama uu la caabudayo, min duuni illaahi, alla sokadiisa, niddan ay ilaahan aakhara. Anniddu huwa almathiilu waashabiih, waa cid la dhigan ahoo Ilaahay la dhiganta tabaaraka wa tacaala. Yacni waxaa wa huwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala annaar, qofka naartuu gelaya, qofka naartuu gelaya. Walidaalika baa acdamu dunuubi cinda Allah, dunuubta ugu waaweyn alle agtiisa waa inaad Ilaahay nid aad u samayso tabaaraka wa tacaala, cid kale inaad la sinto, noocay doonto ha noqoto, malag ha noqdo, nabi ha noqdo, weli ha noqdo, cid kale Ilaahay haddaad la sinto oo aasaa ku dhimataa, laa maxaala inaad naarta gelayso. Markaasuu mu'alifku wuxuu yidhi: faman sarafa, haddaba qofka leexiya, nawcan min anwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeeda nooc ka mida qofka u leexiya, ligayri illaah, Cidaan Allahayn qofka u leexiya, fa huwa mushrikun kaafir. Qofka asaga waa qof mushriga oo Ilaahay wax kale la caabuday, kaafir oo hor Ilaah iyo rasuul midna rumaysnayn. Faman sarafa nawcan min anwaaci alcibaada, limaada ayuha alaxiba? Cibaadadu waa tawqiifiya, cibaadadu daliil bay u baahantahy. Markaad Ilaahay cibaado ugu dhowaanayso waxay u baahan tahay daliil ku tusiya. Waxaad kalood u baahan tahay cibaadadan Alle keligii inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad ogaato oodan cid kale la siinin. Haddaba haddaad Ilaahay cibaadada cid kale la siiso, mushrik kaafira baa tahay. Faman sarafa nawcan min anwaaci alcibaada ligayr illah fa huwa mushrikun kaafir kaadducaa. Markaasuu yidhi faadducaau cibaadatun. Tusaale wuxuu u soo qaaday sheekhu ducadu inay cibaado tahay, wa ilaa cibaadadu way fara badantah, laakiin tusaale cibaadada ducada u qabso. Faadducaa'u cibaadatun, ducadu waa cibaado amara Allahu biha, Ilaahay uu amray tabaaraka wa tacaala in asaga la baryo ayuu Ilaahay amray tabaaraka wa tacaala. Asaga keligii in la baryo ayuu Ilaahay amray tabaaraka wa tacaala. Faman daca Allaha, qofka haddaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala barya wa waxdahu keligii, fa huwa muwaxid. Qaacido cajiiba. Faman daca Allaha waxdahu, faman daca Allaha waxdahu fa huwa muwaxid. Qofka Ilaahay keligii barya, qofkaa waa muwaxid, waa qof Ilaahay cibaadada keligii siiyey tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaan ogaanaynaa mar walbaba marka aanu sidaas leenahay waa sida caamka ah weeye. Khaas hadday noqoto waxaa laga yaabaa mas'alada inay u baahato wax loo yaqaano taxqiiqu shuruud wa intifaa'u almawaanic. Gadaalna waan kaga hadli doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Macnaheeduna waa maxay? Laysa kullu man waqaca fi lkufri fahuwa kaafir. Qof kasta oo ku dhaca naaqid min nawaaqid alislaam, wax islaamka buriya, qof kastoo ku dhaca kama dhalanayso inuu gaal khaarij a yahay. Waxaa suurtagala inuu qofkan asaga ihi inuu cudurdaar yeelan karo, inuu jaahil yahay oo jahli waxaan u geeyey baa laga yaabaa. Waxaa kale oo suurtagala inaynan dacwaduba gaadhinba oo waxaan uu u haysto inuu gaalnimo yahay inuusan uu samaynayo inuusan gaalnimo u haynba. Walidaalika baa nabiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu nooga sheekeeyey qiso ku dhacday nin reer Banu Israa'iilah ama ummaddeenna ka mida, midkuu ahaa midkuu doonaba ha noqdee, oo intuu baadiye ku safray oo ritigiisi qaatay oo biyihii iyo cuntadii saartay, markuu meel cidla a marayo oo daalay, kadibna geed iska hoos seexday. Ritigii ayaa dhumay, kadibna waa raadiye, waa waayey. Wuxuu go'aansaday kolba waad dhimanaysaa, geedka iska hoos seexo oo ku dhima buu yidhi. Cabbaar markuu indhaha isku qabtay ayaa wuxuu arkay ritigii oo dul taagan. Wuxuu yidhi allaahuma anta Rabbii wa ana, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Wuxuu yidhi Ilaahayow, adigu waxaa tahay, adigu Rabbiyo waxaa tahay tabaaraka wa tacaala, addoonkaygii baa tahay, aniguna Rabbigaa baan ahay. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay akhta'a min shiddati alfarax. Ninka asagaa waa loo cudurdaarayo, waxaa la yidhi farxaddii baa ka badatay, marka akhta'a min shiddati alfarax ayuu nabigu yidhi sal slam. Laakiin ninkaa ma ku dhacay naaqid min nawaaqid alislaam? Waa ku dhacay. Waxaa laga yaabaa marka qofkani maxaa la yidhaha inuu u baahan yahay taxqiiqu shuruud wa intifaa almawaanic. Walidaalika mas'alada kufriga iyo qofkan marka leeyahay waa gaaloobay ama ma gaaloobin, waxay u baahan tahay in shuruud laga helo, waxay u baahan tahay in mawaanic laga waayo. Midda labaad, waxaa farqi u dhaxeeya takfiiru lmutlaq ama takfiiru alcaam. Takfiirka la yidhahdo caamka ama mutlaqa iyo caynta farqi baa u dhexeeya. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, alaa lacnatullaahi kada, lacana allahu alwaasila, lacana allahu zuwaaraati alqubuur, lacana allahu man lacana waalidayh, lacana allahu kada. Axaadiidtaas iyo aayaadka noocaas saas u hadlaya macnahoodu waxaa weye waa si caama. Laakiin markay qof mucayana oo khamre cabbaya ma lacnadi kartid, ayadoo nabigu lacnaday calayhi salaatu wassalaam.
Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay taxqiiqu shuruud waintifaa almuwaanic. Yaana ku dheeraani, laakiin waa qodob khatartiisa laho. Shirkiga in la fududaystana ma aha. Qof kasta oo gaalnimo ku dhacayna oo wax gaalnimo ah ku dhacay ama ku hadlayna, macnaheeda markaaba in birta la saara ma ahane, waxay u baahan tahay in loo tartiibiyo, xujadana lagu oogo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Walidaalika buu sheekhu yidhi: waman dacaa gayra Allah, qofkii u yeedha Allah tabaaraka wa tacaala cid aan ahayn, faqad ashraka, qofkaas asaga ah shirki buu la yimid. Aayaadku aad bay u fara badan yihiin, balse aan fiirinno aayaadka noogu xiga. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala:
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Rabbulciza, suuratu Yuunus, aayadda 106, wuxuu Rabbi ilaahay tabaaraka jala wacalaa: walaa tadcuu min duuni illaah, walaa tadcuu ayuha arasuul, Nabi Muxammedow calayhi asalaatu wassalaam, ha u yeedhin, yacni ha u yeedhanin, walaa tadcuu ayuha arasuul maca Allaahi ilaahan aakhar, ha caabudin. Haddii nabiga khitaabka nabiga hadduu ku socdo xataa muwajahun licumuumi alumma, wa in kaana khitaaban lilrasuuli, arrinka nabigaba ha ku socdee, fa innahu muwajahun licumuumi alumma, ummadoo dhan baana loo socdaa. Ilaahay nabigiisa wuxuu ku yidhi alayh slat salaam: walaa tadcu, ha u yeedhanin oo ha caabudin, maca Allaahi, alla sog maciisa, ilaahan aakhara, yacni min duuni illaahi shay-an min alawthaan waalasnaam, yacni ilaahay sokadiisa asnaam iyo axjaar iyo wax la caabudo midna ha caabudin, ha u yeedhanin. Maxaa yeelay laa burhaana lahu, ilaahan aakhara laa burhaana lahu, ay laa xujata cala istixqaaqi alcibaada, laa xujata cala istixqaaqihi alcibaada. Waa ilaah aan xujo u haysanin oo aan daliil u haysanin inuu cibaadada xaq u lehay. Haddii cibaado xaq u leh, ya cibaadada alle keligiibaa xaq u leh. Marka nabigu waxaa lagu yidhi calayhi salatu wasalaam: ha u yeedhanin oo ha caabudin ilaah aan asagu xaqba u lahayn cibaado, xujana aan u haysanin. Yacni waxa weye laa burhaana lahu, ay laa xujata cala istixqaaqihi alcibaada, aan wax xujo iyo daliil u haysanin inuu cibaado xaq u leh. Fa innamaa xisaabuhu, qofka caabudo oo nooca u caabuda ilaah aan waxaa lagaa reebay inaad caabuddo, haddaad alle la caabudo, fa innamaa xisaabuhu cinda rabbih, xisaabtiisu iyo jazihiisu alle agtiisuunbuu ahday tabaaraka wa tacaala. Walidaalika buu Ilaahay kuwa Ilaahay khayrkii caabuda kaafiriin buu ku magacaabay, wuxuuna yidhi: innahu laa yuflixu alkaafiruun, kaafiriintu ma guulaystaan. Yaa kaafira? Waxaa kaafira qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala maciisa cid kale la caabuday. Walaa tadcuu maca Allahi ilaahan aakhar, aayad kalan ku daran u malayn u booday soo maaha. Walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka, aayaddaas ka soo booday. Walaa tadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka, fain facalta fainaka idan la min aldaalimiin. Walaa tadcu, ha u yeedhanin rasuulka Ilaahayow, min duuni illaahi, alla sokadiisa, ilaahan ha u yeedhanin, maa laa yanfacuka, wax aan waxba aan kuu taraynin oo nacfi aan kuu keenaynin, walaa yaduruka, dhibna aan kaa qaadi karin. Yani laa yanfacuka walaa yaduruk, yacni inahaa laa tanfacu walaa tadur. Ilaahyadaasi nacfina ma keenaano, caafimaad kuma keenaan, carruur kuma siiyaan, arsaaqad kuma siin karaan, walaa yaduruk, cudur iyo musiibo kugu dhacdayna kaama qaadi karaan. Marka ilah wuxuu yidhi: walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuk, waxaan waxba kuu tarayn oon waxba kuu qaban karin, walaa yaduruka, dhibna aan kaa qaadi karin, kuwa ha caabudin. Fa in facalta, haddaad samayso, fa innaka idan min aldaalimiin, adigu dhaalimiinta ayaad ku jirtaa. Kadibna aayaddan kale waa aniga hadda u booday markaan fasirayo ahayd: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Aayadda xigta.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Rabbulciza tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay wa ana almasaajida, masaajidada, lilaahi alla ayaa iska leh. Yacni wa ana almasaajida licibaadati illaahi waxdah. Masaajidadaad arkayso waxay u dhisan yihiin Ilaahay keligii in lagu caabudo tabaaraka wa tacaala. Falaa tadcuu maca Allahi axada, falaa tacbuduu fiiha gayrah. Ilaahay cid aan ahayn ha ku caabudina, cibaadadana u khaalis yeela tabaaraka jala wacala. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Cibaadada alle keligiibaa iska leh. Wa akhlisuu lahu adducaa'a waalcibaadata fiiha. Markaad masaajidada ku jirtaan, baryada iyo cibaadada Ilaahay u khaalis yeela tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay fa ina almasaajida lam tubna, masaajidada looma dhisin ilaa liyucbad allahu waxdah fiiha, in alle keligii lagu caabudo ma ahane, cid kale in lagu caabudo Ilaahay ooma dhisin tabaaraka jala wacala. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilahay aayad kale muxuu ku yidhi suuratu ljinni?
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay wa annahu lamaa qaama cabdu Allahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Wa annahu lamaa qaama Muxammadun calayhi salatu salaam, Cabdullaahiga waa Nebi Muxamed calayhi salatu wasalaam. Arrinka iyo qisadu waxay tahay iyo sheekadu, lamaa goorta qaama uu istaagay Cabdullah ay rasuulullah, nabigu markuu istaagay sala allahu alay wasalam, yadcuuhu ay yadcuu rabbahu, asagoo rabbigii caabudaya markuu istaagay, kaaduu waxay ku sigteen jinnigii, kaaduu jinkii qur'aanka dhegaysanayey wuxuu ku sigtay yakuunuuna calayhi libada, yakuunuuna calayhi libada, inay isku soo duldaataan qur'aanka say ugu macaansanhayaan. Waxay ku dhowaadeen inay isku soo duldaataan ama ay nabiga ku soo daataan calayhi asalaatu wassalaam. Yacni inay jinku asagoo wuxuu yimid isdul saarsaaran markuu qur'aanka nabigu aqrinayey calayhi asalaatu wassalaam. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Qul inamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axada. Waxaad ku dhahdaa baa layidhi Nabi Maxamedo calayh salaam lihaa'ulaa'i alkufaar, gaalada waxaad ku dhahdaa innamaa adcuu rabbii ay acbudu rabbii waxdahu, waa tawxiid aluluhiya. Inamaa adcuu rabbii ay inamaa acbudu rabbii waxdah, alle keligii baan caabudayaayo, walaa ushriku bihi axada, walaa ushriku macahu fi lcibaadati axada, cid aan Ilaahay cibaadada tabaaraka wa tacaala aan la wadaajinayana lama arko. Intaa ku dhabaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Aayadda kale.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Lahu dacwat alxaq lilahi subxaanahu wa tacaala waxdahu, dacwat tawxiid. Alle keligii tabaaraka wa tacaala ayaa iskale keliyeynta tabaaraka wa tacaala. Lahu dacwat alxaq lilaahi subxaanahu wa tacaala, alle keligii bay u sugnaatay jala wacalaa waxdahu dacwata alxaqi, ay bimacnaa eesh? Laa ilaaha ila allah, tawxiid aluluhiya.
Alle keligiibaa iskale tabaaraka wa tacaala. Markaasuu tusaale cajaa'ib badan alle ka bixiyey. Wuxuu yidhi Allah alle: waaladiina yadcuuna min duunihi, kuwa alle sokadiisa u yeedhanaya ilaahyo kale, kuwa alle sokadiisa u yeedhanaya ilaahyo kale oy caabudaan, laa yastajiibuuna lahum bishay, laa yastajiibuuna lahum bishay, yacnii ma ajiibayaan oo ma ajiibayaan. Hadday u yeedhaan ma maqlayaan. Laa tujiibu ducaa'a man dacaaha, cidda u yeedhata, u dhawaaqda, dhawaqeeda ma ajiibayaan. Hadday dhawaaqaan, ilaah halkaa yaalla iyo sanam halkaa yaalla haddii loo dhawaaqo oo la yidhahdo Laata iyo Cuza iyo Munaata haddii la yidhaahdo, amay maqlayaan oo u ajiibayaan? Maya. Yacni daliilka caqliga ah ee laga dhaadhicinaya fiiri, hunaaka daliilun caqliyun wa hunaaka daliilun naqliyun, labadu waa lagu qancinayaa. Lahu dacwat alxaq waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay, oo ma ajiibayaan oo cidda u yeedhanaysa, ay laa tujiibu ducaa'a man dacaaha, ilaahyadan iyo asnaamta la caabudayo cidda u dhawaaqaysa, u yeedhanaysa ma ajiibayso. Markaasuu Ilahay tusaale ka bixiyey. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ilaa ka baasiti kafayhi ila almaa'i liyabluga faahu wamaa huwa bibaaligih wamaa ducaa'u alkaafiriina ila fii dalaal. Xaaluhum, Ilaahay xaalkooduu nooga warramaya. Xaaluhum, kuwa wax caabudaya iyo kuwa la caabudaya ee loo yeedhanayaaye, xaaluhum ka xaali cadshaan, xaalkoodu wuxuu la mid yahay qof ooman. Ilaa ka baasidi kafayhi ila almaa, qof gacmaha u taaganaya biyo, yamuddu yadahu ila almaa, qof gacmaha u taaganhaya biyo, laakiin biyuhu ay ka fog yihiin. Kafayhi ila almaa liyabluga faah, si ay biyahaasi ay afkiisa u soo gaadhsiiyo ayay gacmaha u taaganayaan, gacmahiisa ugu taagayaan, biyihiina ma gaadhi karaan. Si ay biyahaasi afkiisa u soo gaadhaan ayuu asagu rabaa, laakiin biyuhu waa ka fog yihiin. Liyabluga faah, ilaa ka baasiti kafayhi ila almaa'i liyabluga faah wamaa huwa bibaalighi, mana gaadhi karo bu alla yidhi abadan, falaa yasilu ilayhi, biyaha inuu gaadhayo waa mustaxiil. Markaasuu alle wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa ducaa'u alkaafiriin, gaalada su'aashooda, gaalada yeedhitaanka ay u yeedhanayaan waxaan alla ahayn tabaaraka wa tacaala wax kale ma ahanin, ilaa fii dalaalin, baadinimo ma ahanin. Yacnii Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadada ay cid kale la wadaajinayaan, ay ugu yeedhanayaan, wax kale ma ahanin ilaa baadi cad oo aan geed loogu soo gabanin wayuu le Allah tabaaraka wa tacaala. Marka waa tusaale cajiiba. Lahu dacwat alxaq waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay ila kabasiti kafayhi ila almaa'i liyabluga faah wamaa huwa bibaaligih. Marka waxana u yeedhanhayaan ama ajiibayaan? May, ma ajiibayaan, soo maaha? Waxay la mid yihiin qof biyo u taagtay gacmaha, biyihiina ay ka fog yihiin, doonayana inay afkiisa gaadhaan. Marka waxaana u yeedhanhayaan ma gaadhi karaan wey. Wamaa ducaa'u alkaafiriina ila fii dalaal. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala:
والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Waladiina yadcuuna min duuni illahi laa yakhluquuna shayئa wahum yukhlaquun amwaatun gayru axyaa'in wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina kuwa yadcuuna u yeedhanaya min duuni illaahi, alla sokadiisa tabaaraka wa tacaala, yacbuduuna kuwa caabudaya Ilaahay sokadiisa tabaaraka wa tacaala asnaam. Bal su'aashaan ha ka jawaabeenoo alla wuxuu yidhi: laa yakhluquuna shay'an, horta ayagu wax ma abuuri karaan, waxa ugu yar xataa ma abuuri karaan. Laa yakhluquuna shay'a waa daliil kaloo caqli ah weeye. Asnaamtiisoo kuwaa ma ahaa, bal waxaa abuuran aragne. Laa yakhluquuna shay'a, waxba ma abuuri karaan. Weliba tanwiintu waa taqliil, waa la yaraynayaa. Laa yakhluquuna shay'a wanakiratu fi siyaaqi nafyi aw nahyi aw nafyi tufiid alcumuum. Laa yakhluquuna shay'an, Waxa ugu yar adduunka xataa ma abuuri karaan. Saasuu Alileh tabaaraka wa tacaala, wahum yukhlaquuna, ayagaaba la abuuray. Iska daa ayagu inay wax abuuraane, ayagaa la abuuray. Ma ayagaa wax abuuray mise ayagaa la abuuray? Waladiina yadcuuna min duuni illah laa yakhluquuna shayan wahum yukhlaquun amwaatun gayru axyaa. Hum jamiican, waxay caabudayaan oo dhan waa gayru axyaa, waa jamaadaat laa xayaata fiiha, waa jamaadaad iyo qoryo aan wax naf ah aan ku jirin buu alle tabaaraka wa tacaala. Wamaa yashcuruuna, waxaa ka daran, ma garanayaan. Asnaamtii baa lala hadlayaa, asnaamta ay caabudayaan ma garanayaan. Ayaana yubcathuun, kuwan caabudaya goorta intay dhintaan dib loo soo saari doono ma yaqaanaan. Bal sanamka meesha u yaalla waxaad weydiisaan, kan caabudaya goormuu dhiman weydiiya, ma yaqaanaa? Waa maya. Markuu dhinto goorta qubuurta laga soo saari weydiiya, ma yaqaanaan? Waa maya. Haddaba seed u caabudaysaan? Daliilkii hore daliil caqli ah buu ahaayoo markii la lahaa laa yakhluquuna shay-an, bal waxay abuureen ha la keeno. Aayad kale arki doona Alla tabaaraka wa tacaala ayaga oo noocaas kale xujo looga dhigayo. Amwaatun hayru axyaa, waxaan la caabudayaad arkaysaan waa jamaadaad iyo qoryo qalqalalano, wax noolba kuma jiro. Waxaa ka daran laa yashcuruuna wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun, ma garanayaan goorta kuwan caabudaya laftooda ee nool nool goorta intay dhintaan la soo saari doonana ma garanayaanba. Idan say u caabudayaan weeyaan. Nacam, Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala:
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tadcuu maca Allahi ilaahan aakhar fatakuuna min almucadabiin. Walaa tadcu, ha caabudin, ay falaa tacbud maca Allahi macbuudan hayrah, Ilaahay hayrkii cidaan ahayn ha caabudin, oo fatakuuna markaa aad ahaato min almucadabiina, kuwa la cadaaba, yacni kuwa cadaabka iyo ciqaabka mutay aad markaa aad ka mid noqoto baa nabiga lagu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Naktafi bi hada alqadar, inta ayaan darsigeenna ku joojinaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Aayado aad u fara badan ayuu mu'alifku keenay. Ilahay waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacaala inuu qabrigiisa ugu nuuriyo, ujuur iyo xasanaadna uu naga siiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wa sali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.